Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, oo kamida mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda ee kasoo jeeda gobolka Sanaaga, ayaa isbarbardhig ku sameeyey taariikhda magaalooyinka Boorama iyo Ceergaabo. Uu sheegay in gobolka Sanaag uu ka mid ahaan jiray gobolada ugu horumarsan dalka, balse hadda ay marayso marxalad adag oo dib u dhigaysa horumarkuu ku faani jiray gobolkaasi, waa sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland ayaa sheegay in wakhtigii hore isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo kasoo kala jeeda gobolada Sanaag iyo Awdal ay wakhti yar kusoo kala horeyn jireen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland mararka ay safarku ku yimaadaan, sababo la xidhiidho wadooyin la-aan ka jirta oo sababtay inay soo maraan wado raf oo dhibaato badan awgeed. Wasiir Boos oo habeenkii xalay tahay Sabtida 11-ka Oogast ka hadlayay munaasabad lagu soo marti qaaday oo ka dhacday magaalada Boorama ayaa intaasi ku daray in magaalada Boorama ay ku tallaabsatay horumar ballaadhan, sidoo kalena bulshada Boorama ku nooli qaarkood ay usoo shaqo tagaan magaalada Hargeysa, sidoo kalena laga hirgeliyey jaamacado badan, waa sida uu hadalka u dhigay.
Aniga gobolka aan ka imi Sanaag baa la yidhaahdaa. Markii hore waxaa gobollada ugu horumarsan waddanka. Anugu markaan Sanaag ka imaado iyo marka Saylici Boorama ka yimaado, Hargeysa in yar baanu usoo kala horrayn jirnay, labadayduba rough road baanu soo mari jirnay. Maantana Boorama waa laga soo shaqo tegiya. Nasiib wanaag, intanoo jaamacadood bay leedahay.
Wasiirka ayaa dhalinyarada dhammaystay jaamacadaha gobolka Sanaag ku dhaliilay inay garan waayeen inay kala qabtaan kana howlgalaan xalinta colaada soo noqnoqotay ee ka taagan Ceel Afweyn, sidoo kalena iyaga laftarkooga oo warbaahinta kaga hadlaya arrimo deegaanadaasi la xidhiidha. Waxaana uu soo jeediyey inay ku daydaan dhalinyarada magaalada Boorama oo ay ka shaqeeyaan horumarka gobolkooga.
Waxaan halkan aada iyo aada ugala hadlaya dhallinyarada le waxbaanu barannay ee jooga Sanaag, ee maalin walba agtooda la isku dilaayo oo garan waayay dadkaa kala qabta, oo iyaga laftooda marmar soo fadhiista miidiyaha iyagoo dagaal iyo waxaa ka sheekaynaya. Waxaan leeyahay, ku dayda Boorame oo sidaa horumar uga sheekeeya.
Wasiir Boos Mire Maxamed, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, ayaa qurbajoogta kasoo jeeda gobolka Sanaag ku eedeeyey inay qeyb ka yihiin colaada Ceel Afweyn, kuna taageera beelaha dirirtu dhex taalo lacagaha uu ku abaabulaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu bulshada Boorama ugu baaqay inay u duceeyaan bulshada gobolkaasi ku dhaqan.
Aadna waa u aragteen qurba joogta 24-ka saacadoo hadlaysa ee halkaa ka soo diraysa. $100 oo jaamacad lagu dhiso sooma diraan, laakiin 100 cid lagu guubaabinayo bay soo diraan. Miidiyaheennana waa aragteen. Mar labaad u duceeya baan idin leeyahay. Iyagana waxaan leeyahay, ku dayda Boorama.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.